10-ka muuqaal ugu horeyso, 15-ka muuqaal ugu horeyso, 20-ka ugu horeyso haddaa kan ku duubto, kadib waa soo koobiyana scriptiga dhan. Adi ilaa intaana soo koobiyeysta, ilaa intaana tusaale ahaan ku tusinaa, copy aan dhahana. Kadib waxaan imaanayaa applicationka CapCut imaana. Waxaan leeyahay markuu yahay marka kow waxaan qorayaa halkaas, waxaan qorayaa teleprompterkii wixii aan rabay inaan ka hadlo. Halkaasaan click ku siinaa. Kadib waxaan leeyahay qoraalkan oo default iga tir. Qoraalkan default waa iska tiri doonaa. So kadib waxaan paste ku dhahaa qoraalkan soo qaatay ee aan rabay inaan muuqaalka ku duubo dhanaan dhahaa. Kadibna hadda marka waxaan rabaa inaan bilaabo inaan muuqaalka duubo. Saa ujeedaanba, halkan waxaa igu diyaarsan muuqaalkii oo qoraal ahaan igu qoran step by step. Halkana kaamirada ugu jeedaan oo anigii meeshaan taagan. Okay, si marka u duubo waxaan dooranaa marka koowaad one shot, two, three, one, go. Maanta hadduu marka qoraalka ku dhaafo, waa soo ceshan kartaa, saana waa soo ceshan kartaa. And then record unbaa taabanaysaa. Assalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal. Ramadaanka waa maalinkii afaraad. Waxay noo socday course-kii aan ku barnaynay content creation. Shalay waxaan soo qaadanay Canva. Waxaan barnay wax kastoo aan ugu baahannahay designka si naga caawin lahaa inaan contentigeena u noqdo content aan u baahanay hadhow dambe design, sida thumbnailska, Facebook coverka, logooyinka, wax kasta u baahannahay. Shalay ayaan soo barnay. Haddaad soo daawanay muuqaalkaas, hadda dib u laabo, soo daawo si aad noola socoto. Haddii hore usoo daawatayna, soo dhawow. Maanta marka waxaan qaadan doonaa sidee muuqaalo u duubi karnaa, muuqaalo sidee loo duubaa. Waxaan ka hadli doonaa ilaa iyo afar ciwaan. Ciwaanka koowaad wuxuu noqon doonaa horta maxaan muuqaal ka duubaa. Waxaa laga yaabaa inaad rabto inaad muuqaalo duubtid, laakiin haddana aad aqoolaada muuqaal maxaa ka duubtaa, ama markaa kaamirada daarto inaad dib iskaga laabato, ama markaa usoo dhowdahaab inaad duubinba. Marka waxaan ka hadli doonaa maxaa muuqaal ka duubaa iyo maxaa ku dhiirigelin kara inaad muuqaalada duubto aad joogtayso. Lambar labo, waxaan ka hadli doonaa sideen u diyaariyaa muuqaalada. Muuqaalada aad rabto inaad duubto, haddii aad diyaarsato way kuu sahlaanaysaa inaad duubto. Marka sidee u diyaarin kartaa? Nambar saddex, waxaan ka hadli doonaa qalabka aan isticmaali doono. Muuqaalkan gudihiisaan kugula wadaagi doonaa qalab aad raqiis u ah ood ku bilaabi karto inaad muuqaalada duubto, oo laga yaabo hadda inaad haysto 95% qalabkaas inaad haysataa laga yaabaa. Marka muuqaalkan gudihiisa ayaan kugula wadaagi doonaa. Ugu dambeynna waxaan samayn doonaa qalabkaas aan kula wadaagay inaan muuqaalka ugu horreeya ku duubno ayaan kula wadaagi doonaa. So kusoo dhawo muuqaalkeena maanta. Haddii aad nagu cusub tahay, soo dhawow. Hadda hore noola joogtay, aad oo mahadsan tahay. Muuqaalka mar kastaba ha ka iloobin inaad like ta saarto. Mar kastana ogow, sharing is caring. La sii wadaag saaxiibada si ay kaala faa'iidaystaan. Okay, waxaan ku bilaabaynaa maxaan muuqaalka duubaa. Horta marka koowaad waxaad meesha ka saartaa arrinka ah: niyahow, kumanaan qofaa muuqaalo soo gudbiya, ani maxaa liiga baahan yahay? Ani maxaan hadda ka hadli karaa? Waa laguu baahan yahay. Waxa aad sheegi lahayd iyo sidaa u sheegi lahayd cid u sheegtay ma jirto. Waxa adiga aad sheegi lahayd iyo sidaa u sheegi lahayd cid u sheegtay ma jirto, adigun bay ku sugaysaa. Marka waa laguu baahan yahay. Midda labaad, maxaan muuqaalo ka sameeyaa? Muuqaalo waxaad ka sameyn kartaa hadba qaybta aad bulshada kaga jirto ama meesha aad joogto ayaad muuqaalo ka sameyn kartaa. Haddii aad tahay qof arday ah oo hadda jaamacad ku jira ama iskuul ku jira, waxaad wax ka sameyn kartaa waxa aad barato, maadooyinka aad dhigato midaad ugu jeceshahay. Haddii maadooyinka aad dhigato dhammaan aysan jirin midaad jeceshahayna, dee mid kale internetka ka raadinaysaa, midaas unbaa ka hadli doontaa iyo waxyaabay ku fiican tahay. Marka haddii aad arday tahay, waa ka faa'iidaysan kartaa, oo taasna waxay kaa caawin doontaa hadhow dambe in xirfadahaaga ay bataan. Muuqaal duubista keliya inaad muuqaalo duubti maaha, xirfado kaloo badanaa dhisaysaa. Networkingkaagaa dhismaya, communicationkaagaa dhismaya, problem solvingkaaga, xirfado badanaa ku lamaanan. Marka xirfadahaasoo dhan ayaad baran doontaa. Haddii aad tahay qof ganacsada ah ama rabo inuu hadda ganacsi bilaabo, adiga qasabay kugu tahayba, sababtoo ah ganacsigaaga haddaadan adigu sheegin cid ogaanaysaa ma laha. Marka waxaad u baahan tahay inaad muuqaalo u sameyso ganacsigaaga. Dabcan qoraalka iyo sawirada waa qayb ka mid ah contentiga, laakiin muuqaalka waa midka ugu awooda badan oogana keeni kara aaminaadda ganacsigaaga inay dhismato haddii muuqaalo adiga kugu saabsan laga arko. Okay, haddii marka aad tahay sidoo kale qof raba inuu online business bilaabo ama service bixiyo, asagana waa muhiim in waxyaabaha aad rabto inaad dadka ka iibiso inaad ka hadasho, waa muhiim ayada laftirkeeda.
Taas marka waxay ahayd maxaan rabaa inaan muuqaal ka sameeyo. Haddaba maxaa ku dhiirigelin karaa inaad muuqaalo sameyso si joogto ah? Dadka badankooda way ku adagtay inay maalin kasta muuqaal sameeyaan, xitaa asbuuc mar inay sameeyaan way ku adagtay. Sababta ugu weyn waxay tahay qof markuu muuqaal duubista rabo inuu bilaabo, wuxuu isku xirayaa viewerska, subscriberska iyo like-ta uu helayo. Haddii uu heli waayo like ku filan ama love ku filan, wuu ka niyad jabaya, wixii dib uga laabanaya. Haddaba si aysan taas kugu dhicin, marka koowaadba waxaad degsataa ujeedo, purpose yeelo, ujeedo ka weyn like-ta iyo share-ta yeelo. Waxaad ka soo qaadaa in haddii 2026da aad bilowdo inaad content abuurto, 2027da waxaa gaari doonto ee ka badan like-ta iyo share-ta. Maxaa ka mid ah? Waxaad gaari doontaa marka koowaad horta inaad qof joogteyn aad noqotay oo aad si joogto wax u samayn karto. Lambar laba, waxaad gaari doontaa inaad dadkii wax badan la wadaagtay, intii wax adiga kugu jiraa kaliga ay kugu ekaan lahaayeen, in boqolaal iyo kumanaan qof ay gaareen ayaad gaari doontaa 2027da. Haddii aad rabtid inaad ganacsi bilowdo, ganacsiga aad rabtid inaad bilowdid hadda, haddaa muuqaalo kasii sameysid, waxay ku siinaysaa kalsoonida inaad ganacsigaas bilaabi kartid ay ku siinaysaa. Hadhowna markii ganacsiga aad bilowdo, waxaa ku sahlaanaya inaad marketer u noqon karto ganacsiga, inaad adiga marketer u samayn karto oo aad suuq geyn karto ay ku sahlaanaysaa. Haddaba kuwaas waxyaabahaasaan soo sheegay dhammaan maaha waxyaabo like iyo share keliya ku go'aamin kara adiga. Marka waxaa laba shay u kala qaadaynaa: wax adiga aa controli karto iyo waxaadan controli karin. Wax adiga aa controli karto waxa weeyaan inaad muuqaalo duubto. Ani saaka hadda waa soo kacay, salaad subax hadda laga soo baxay, muuqaalkan hadda kuu duubaya. Taas aniga awooda waa controli karaa inaan muuqaal duuba kadibna soo gudbiyo, waa wax aniga awooddeeda ku jira. Laakiin muuqaalkaas in la like gareeyo, la share gareeyo, la subscribe gareeyo, ani awooddeeda maaha. Qof kaloo dhinac kale kaamirada taagan oo mobilkiisa haysta waay. Hadduu ka helo, he will like it. Hadduusan ka helina, dabcan dee unlike unbuu saari karaa amaba dee unsubscribe u dhihi karaa. Marka taas ani awooddeeda maaha. Wixii awooddaada ah marka xoogga saar, wixii aan awooddaada ahaynna faraha ka qaad. Marka dhiirigelintaada koowaad iyo waxa koowaad ee ku dhiirigeliyaba, waxa koowaad ee ku dhiirigeliya yaanay noqonin like iyo share-ta, ee ha noqoto ujeeddo ka weyn oo ka dambeysa. Qof ahaan saa u dhismi lahayd ha noqoto, sidaa kaga guuleysa lahayd cabsidaada ha noqoto, sidaa adiga u tababaran lahayd ha noqoto, sidaa ganacsigaa u suuq geyn lahayd ha noqoto. Maanta waxaa jira youtubero amaba content creators muuqaalo soo gudbiyay maalin kasta, laakiin dad yaraa daawada. Laakiin dadkaas yaroo daawada waxbay ka faa'iidaan. Tusaale, waxay iibiyaan service ama software ay iibiyaan ama course ay iibiyaan ama shaqooyin kale ay qabtaan. Marka like share iyo viewska macno uma sameynayo, kuwaas kale lacag ka sameynayaan. Marka yaanay noqonin wax ku dhiirigeliya ama ku niyad jabiya like iyo share. So next waxaan gudbaynaa ciwaankeena labaad oo ah soo jaray. Okay, next waxaan gudbaynaa ciwaankeena labaad: sidee ku diyaariyaa muuqaalada. Muuqaalada aad rabto inaad duubto sidee u diyaarin kartaa? Muuqaalada aad rabto inaad duubto laba mid unbaa muuqaalada loo diyaariyaa. Mid waa inaad muuqaalkaagii aad qortaa oo aad erey erey u qortaa, script ya dhahan, erey erey inaad u qorto, wax kastoo aad ku hadli lahayd inaad qorto, kadibna aad aqriso, shaashadda ka aqriso ama aad xifdiso. Midda labaadna waa bullet point. Ani badanaa waxaa isticmaalaa bullet point. Hadda muuqaalkan aan duubay waxaan isticmaalaya bullet point. Afar qodob halkan soo dhigtay, afartaas qodobba un baan midba mar qabanaya, kadibna wixii aan rabin aan ka sheego by heart unbaa u sheegayaa. Adiga marka midda kuu sahlan samee, ama qoraalkii qaado, soo qoro step by step, hadal kastoo ku hadli lahayd soo qoro, kadibna xifdi and then soo jeedi. Ama dee waxaa jiro, waxaan ku tusi doonaa dhammaadka muuqaalka qaabka aad shaashadaada u saaran karto, kadibna adigoo duubaya aad u aqrin karto, anagoo isticmaalayna application aada u sahlan. Marka taas waa taas. Ama bullet point inaad qabato qoraalkaagii, kadibna aad ciwaano u sameyso, afar ciwaan ama shan ciwaan. Ciwaan kastaba hal mar fiiri, soo qabso, kadibna ciwaankii ka hadal, maadaama wixii aad taqaano khibradeeda aad leedahay ka hadal. Saddexaad, qodobka saddexaad wuxuu noqonayaa qalabka aan u baahannahay si aan muuqaalo u duubno. I know, waan ogahay dad badan qalab u heli karaan, haddana muuqaaladii inay duubaan way rabaan, haddana dib ayay u dhiganayaan. Marka culeysyo badanaa jiro oo ka ballaaran qofku qalab inuu haysto. Qaybaha dambe isbuucyada soo socdaan kaga hadli doonaa waxyaabaha keeni kara qofku inuu dib isku dhigo asagoo xitaa haysta qalabkii oo ku duubi lahaa.
Waxay dhahaan inaad resource haystid waxaa ka fiican inaad tahay qof resourcefulness ah. Qof baa laga yaabaa inuu haysto qalab aad u qaali fara badan, haddana wax soo saarkiisa uu yaryahay. Qof baa laga yaabaa qalab aad u yar inuu haysto, haddana wax soo saarkiisa uu badan yahay. So kuma xirna marka qalabka aa haysato, waxay ku xiran tahay inaad tahay qof resourcefulness ah inaad tahay ayay ku xiran tahay. So marka waxaan kula wadaagayaa qalabka, qeybaha dambe u tegi doonaa waxyaabaha ka hortaagan oo aan qalabka ahayn. Qalabka aad ku bilaabi karto number 1 waa mobilkaaga gacanta. Mobilkaaga gacanta ku duubi kartaa. Mobilkan sanadka lasoo dhaafay asaan ku duubaya muuqaalada, waa Samsung A13, asaan ku duubaya muuqaaladeeda. Waxaa laga yaabaa qaarkiin inaa mobeele ka qaalisan haysataan. Qaarkiin waxaa laga yaabaa Samsung qaali inaa haysataan ama iPhone inaa haysatidba, haddana aadan muuqaalada duubeyn, ama ganacsi u duub, ama shaqad sidaada u duub, ama xirfadahaaga u duubay. So waxaa u baahan tahay waa mobile. Mobilkaaga hadduu camera leeyahay, any camera waad ku bilaabi kartaa. Lambar 2, waxaad u baahan tahay lighting, iftiin. Haddaan iftiin ii daaran, haddaan damiyo xogaa yar. So waxaa u baahan tahay lighting. Hadda halkan ka dhex aragtaan, waxaa ii daaran leerkaas waa ring light, lightka wareega weeyaan. Ring lightka kaa badan. Haddii aadan ring lightka haysanin oo dhahda anigo ring lightka xataa lacagan ku gata xataa weli ma haysto, still chance ayaa haysataa. Daaqadaada furo, iftiinka dabiiciga ah ku bilow inaad muuqaal ku duubto. Iftiinka dabiiciga geyso, kadibna isku soo aadi, duub muuqaalka rabta inaad duubtid. Number 3, waxaa u baahan tahay microphone si codkaagu noqdo cod nadiif ah. Bilowga waxaad xataa ku bilaabi kartaa mobilkaaga microphoneka ku dhisan. Microphoneka ku dhisan mobilkaaga wuxuu duubi karaa cod la fahmi karo oo nadiif ayuu ku duubi karaa. Marka marmarsiiyayeysa ku noqonin bilowga microphone ma haysti, mobilkaaga qabanaysaa, waa iska duubaysaa codka, waa isku soo dhaweynaysaa xogaa yar, kadibna waa duubaysaa. Microphoneka ku dhisan marka waa ku bilaabi kartaa 10-ka muuqaal ugu horeyso, 15-ka muuqaal ugu horeyso, 20-ka ugu horeyso. Haddaa kan ku duubto, kadib waxaad soo iibsanaysaa microphone yar oo xarig amaba wireless ah. Kan dabcan waa xarig, microphone xarig weeyaan. Almost waxaan isticmaalaya sanad ku dhowaad, manausan iga halaabin ilaa hadda, waa nadiif, si nadiifa muuqaal u duubaa. Marka xarig weeyaan, Boya la yirahdaa, Boya. Kan hadda waxaa ku qoran Cubic aa qoran, yes, Cubic la yirahdaa, laakiin isagoo Boya lahayn wuu jiraa. So microphonada xarigga way ku anfacayaan, battery unbaa dhexdaas laga gelinaya, kadib waa xarig. Marka kan unbaa u isticmaali kartaa haddaa rabto inaad microphone aad ku bilowdo bilowga. So haddana markaad 20-kaaga muuqaaleed ku xigta markaa ku duubto microphone kan, dee adaaba samayn doona upgrade, codkaaga isbedeli doonaa, qaabka waxaa soo gudbinaysaa isbedeli doontaa, kalsoonidaada dhismi doontaa, waxaa soo gudbinaysaa qabiir kusii noqon doontaa, kadibna dee upgrade isku samayn doontaayo qalabkaas ka badan adigaa raadsan doona. Taas marka waxay ahayd qalabka aad u baahan tahay si aad u bilowdo muuqaal duubista. Waxaan kusoo gabagabeynayaa inaan ku tusiyo sideen u isticmaali karnaa mobilkeena iyo sideen u diyaari karnaa muuqaalada by practical. Ugu horeyn waxaan imaanayaa halkan, horta screenka mi diyaarinaya, yes. Waxaan imaanayaa ChatGPT. ChatGPT imaanayaa, ChatGPT imaanaysaa. Kadib ama waxaa weydiinaysaa bullet point ama waxaa weydiinaysaa script, hadba muuqaalkaaga qaabka aad rabto inuu kugu diyaariyo. Let's say waxaan leeyahay waxaad ii qortaa af Soomaali caadi iskaga qora, waxaad ii qortaa qormo ku saabsan xayeysiinta sameynta website sameynta. So af Soomaali plain iska qora, caadi oo script habaysan xataa ahayn. Kadib enter aan leeyahay. So wuxuu qori doonaa marka qormo, qormadaas un baa qaadaya, kadibna waxaan saarayaa inaan waxaa dhahay marka okay, maanta dunida ganacsigu wuxuu ku wareegayaa internetka. Haddii shirkad ama ganacsi uusan lahayn website, waxay la mid tahay dukaan aan lahayn alaab la arki karo. Website-ku waa wejiga ganacsigaaga, halka xayeysiintuna ay tahay codka u yeeraya macaamiishaada. So meelaha qaar say wallahi camal oo hadla adaa bedelan doona hadhow. Website samayntu waa maxay? Website samayn oo dhan, website samayntu waa habka lagu dhisayo bog internet oo matala ganacsigaaga. So qormada markuu kuu diyaariyo, hadda wuxuu ii diyaariyay script word by word, erey erey ugu hadli karo ii qoray. Haddii marka aan rabo inaan scriptkan isticmaalo, waa isticmaali karaa.
Waxaan kaloo leeyahay bullet point iga dhig. Waxaan leeyahay bullet point iga dhig, bullet point iga dhigaan dhahaa. So waa kana ciwaano isoo qad mujida. Ganacsiga aan lahayn website wuxuu luminayaa kalsoonida iyo macaamiisha online. Kadib intaasaa ka hadlaysaa. Mar kale wuxuu ku leeyahay website samayntu waa dhisidda bog internet oo matala shirkad ama adeeg. So wixii dhan wuu kuusoo gaabiyey scriptiga, kadib ciwaano ciwaano kaaga dhigay. Ciwaanadaas unbaa qabanaysaa, kadibna korkaa kaa aqrinaysaa. Ciwaanka fiirine, kadib halkanaa toos uga hadlaysaa. Haddii marka aad rabto scriptiga toos inaa akhriso, kawaran uu kuu diyaariyey. Waxaa samayn doontaa number 1, waa soo koobiyeyna, waa soo koobiyeyna scriptiga dhan. Adi ilaa intaana soo koobiyeysta, ilaa intaana tusaale ahaan ku tusinaa, koobiyaan dhahana. Kadib waxaan imaanayaa applicationka CapCut imaana. Waxaan leeyahay CapCut la soo degeysaa. Play Store ka tag, kadibna CapCut la soo deg. Play Store ka tag, kadibna CapCut la soo deg. Marka CapCut la soo degno, waa kana CapCutka. Marka la soo degto, marka qaybtaas kale wuxuu leeyahay halkan aan ku calaamaday waxyar saa u aragto. Toolska imo, brushka dooro. Halkan saa ujeedaan wuxuu leeyahay teleprompter. Teleprompterkuusuu leeyahay, teleprompterkaas isticmaalina. Marka waxaan leenahay click ku sii teleprompter, click ku sii. Kadib hadda waxaa aragtaan muuqaalkeyga kaa soo horbaxay. Marka muuqaalkeyga soo horbaxay, waxaa rabaa inaan muuqaal duubo. Marka koowaad waxaan dooranaa one shot, kadib waxaan dooranayaa video. One shotka waxaa waaye muuqaal dheer inaad duubi karto. Hadda one shot ii dooran. Marka waxaan leeyahay meeshaan ku qori lahaa teleprompter. Yes, hadda saa markuu yahay, marka kow waxaan qorayaa halkaas, waxaan qorayaa teleprompterkii wixii aan rabay inaan ka hadlo. Halkaasaan click ku siinaa. Kadib waxaan leeyahay qoraalkan oo default iga tir. Qoraalkan default waa iska tiri doonaa. So kadib waxaan paste ku dhahaa qoraalkan soo qaatay ee aan rabay inaan muuqaalka ku duubo dhanaan dhahaa. Kadibna hadda marka waxaan rabaa inaan bilaabo inaan muuqaalka duubo. Saa ujeedaanba halkan waxaa igu diyaarsan muuqaalkii oo qoraal ahaan igu qoran step by step. Halkana kaamiradeeda ugu jeedaan oo anigii meeshaan taagan. Okay, si marka u duubo waxaan dooranaa marka koowaad one shot. Waxaan dooranaa 3 minute aan dooranaa. Kadib waxaan dooranaa one shot. So hadda dabcan multiple clips iyo wuxuu leeyahay iyo one shot. One shot haddaad doorato, toos wuxuu ku geenaa videoga. Hadda marka waxaan bilaabayaa inaan muuqaalkii aan aqriyo, aanan duubo. Waxaan samayn doonaa marka si aan u duubo muuqaalka, keliya waxaan dhihi doonaa qoraalkaas aqrin doonaa kor saaran, kadibna cameradan click ku siinaa, and then waa bilaaba. Marka markaan bilaabo, dabcan waxaa isjari doonaa screen recordingka oo waxaa isjari doonaa, muxuu ahaaye, mobilka aan ku duubay isjari doona. Marka dhib ma laha. Waxaan dhihi doonaa record ii dheh, 2, 3, 1, go. Maanta dunida gana. Okay, miyada kana isjara marka. Okay, continue iska dheh, and then saas aa aqrin doontaa. Hadda la si aan tijaabiyo, bal aan aqriyo. Saasaa u aqrin doontaa caadiyan. Waa inaa fahantaa rajeyna, waa fahantay. So marka saasaa u aqrinaysaa, waa duubaysaa qoraalka kor u socdaa, kor u soconaa. Haddaa rabto waa soo ceshan kartaa, dib aa u soo ceshan kartaa, kor aa wadi kartaa qoraalkii. Markuu ku dhaafo dib aa u soo ceshan kartaa. Let's see, haddaan ku tusiyo waxyar inaan screenka duubayna umaleyna. Yes, ii duubaya weli. Hadduu marka qoraalka ku dhaafo, hadduu qoraalka ku dhaafo, waa soo ceshan kartaa, saana waa soo ceshan kartaa, and then record unbaa taabanaysaa, and then saasaa muuqaalkaagi ku duubi kartaa. Haddii bullet point aad ka hadli kartana wayba kasii fiican tahayo. Ani aad iyo aad waxaan u jeclay inaan muuqaalka bullet point aan soo qaato, kadibna aan point intaa soo qorto, kadibna aan ka sheekeeyo ayaan aad iyo aad u jeclaa. Aad iyo aad u mahadsantahay ilaa halkan intaad soo gaartay. Qaybaha hoose waxaa noogu soo qortay inaa muuqaal ka dhamaysatay. Waxaad ka fahanteen nala wadaag insha Allah. Next, hadduu Ilaa yiraahdo, beri waxaan baran doonaa in muuqaal aan duubno, muuqaalkaasna aan editing ku sameyno, aan keenno CapCut, muuqaal dhammaystirno video editingka ku bara doonto sida muuqaalada loo edit gareeya ayaan ku qaadan doonaa insha Allahu tacaala. La socod wanaagsan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.